Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sheegtay in ay tijaabisay gantaalo cusub ee qaaradaha iska kala gudba. Tijaabada gantaaladaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoona fariin u diray dalalka Mareykanka iyo xulafadiisa. Tani ayaa waxay ahayd tijaabadii ugu dheereed ee gantaalada nukliyeerka Waqooyi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Jabaan ayaa sheegay in gantaaladani ay ku dhaceen meel qiyaastii 300 oo kilomitir galbeed kaga beegan dalka Jabaan. Labadani dal ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa walaac ka muujiyay horumarinta hubkan casriga ah ee Kuuriyada Waqooyi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.